Kulan lagu dhexdhexaadinayo madaxda Galmudug ayaa waxa uu ka furmay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdikaafi Cabdi Cabdulaahi.
Madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Galmudug oo uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay isku dhafka maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa waxay soo wada gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Galmudug ee wadahadalku ka furmaya magaalada Muqdisho madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, gudoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casar iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabe iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Kulamadan loogu doonayo in xal looga gaaro khilaafkaasi ayaa waxaa garwadeenka ah waxgarad kasoo jeeda deegaanada Galmudug, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socda beesha caalamka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa doonaya inuu dib loogu laaban isku darka Galmudug iyo Ahlu Sunna, halka dhinaca kalena ay madaxweyne Xaaf ku dhaliileen inuu doonayo in waqti dheeraada uu ku darsado muddada uu haynayo xilka madaxtinimada Galmudug. Khilaafkan ka dhex alowsan labada dhinac ayaa waxaa si weyn looga dareemay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo labada garab ay fariisimo ka kala dhigteen. Cabdikaafi Cabdi Cabdille, Som News TV, Muqdisho.